Ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ayaa gacanta ku soo dhigay dhagarqabayaashii ugu badnaa oo ka tirsan Khawaarijta kadib howlgallo culus oo ka dhacay magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoostaga. Saraakiisha NISA ayaa warbaahinta qaranka u sheegay inay soo qabteen 12 xubnood oo la xaqiijiyey inay ka tirsan yihiin Khawaarijta, kuwaasi oo qaabilsanaa dhinacyo kala duwan sida dilalka qorshaysan, weerarada tooska ah, ururinta baadda ay ka qaadaan shacabka iyo tuuridda bambaanooyinka xilliyada habeenkii ah. Xubnaha la soo qabtay ayaa isula howlgeli jiray qayb qayb, waxaana ciidanka u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan dhammaantood kadib howlgallo isdaba joog ahaa oo maalmahan ka socday gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xeeran. Tallaabadan ayaa ka dhigan in lagu guuleystay burburinta shabakado halis ku ahaa shacabka oo ka tirsanaa Khawaarijta, mana ahan markii ugu horreysay oo sidaani oo kale xididada loogu siibay dhagarqabayaasha dhuumaaleysiga ku jooga magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee muhiimka ah ee dalka. Maalmihii la soo dhaafay waxaa aad u soo badanayay xubnaha ay ku adkaatay nolosha duurka ee ka soo goosanaya argagixisada kana soo haraya fikirka guracan ee Khawaarijta, waxaana dhalinyarada ugu badan ee isi soo dhiibayaasha ah laga diiwaan geliyey deegaanada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug. Dhinaca kale, horjooge Anas lagu magacaabo oo ka tirsanaa Khawaarijta ka dagaalanta deegaanada koonfurta gobolka Mudug ayaa xalay iska dhiibay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiishii uu isku soo dhiibay ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.